Wallahi nin rag waa dareemi kartaa, 20 jir ah, wax walba lasoo gudboonaan karo. Maanta haddii aad damco xataa inaan guursado oo reer dhisto oo kaleeto, meel la ii raaca ma lahan. Taas waa midda ugu weyn oo igu dhalisay inaan aabahay raadsado.
Waa intaas xanuunka ugu badan ee wiilkan maanta baafinta u yimid, inuu qaangaar yahay, 21 jir yahay, noloshiisa aabihiis uusan arkin, maanta guur iyo wax walba u baahan karo. Laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed fariin ayaan rabaa halkaan inaan uga diro, balse ugu horeyn muuqaalka u sheergareeya walaal meelo badan u gaarsiiya. Xanuunka, kurbada, tiiraanyada nin dhalinyaro ah oo da-dan joogo inuu idin hor yimaado oo yidhahdo aabaha iga maqan, waa dareemi kartiin culeyska ay leedahay. Kusoo dhiirado muuqaalka u sheergareeya.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu Cabdilcasiis Riile, adigu soo xataa la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha, kan keliya ee muuqaalada sheergareeya dadka meelo badan u gaarsiiya, Ilaahay dartiis noola joogo. Walaalayaal, ku cibaadaysto muuqaalkaasi sheergareeyana. Saaxiibada cusub, Facebook pageka follow iyo like, YouTube-ka subscribe. Wadadii 1 million follow aan gaari lahayn ayaynu joognaa oo waxba noogama dhibna, laakiin jagjagtiina dhiman. Tiimka cusub soo dhawaada idinkana. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran saaxiib iyo deegaanka naga soo booqatay.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawow. Marka hore waxaa ii sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Waan dhowahay, magacayga waxaa weeye Sakariya Aadan Xasan.
Sakariya Aadan Xasan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Deegaankee naga soo booqatay? Halkee ka timid, xaafadee?
Waxaan idinka soo booqday xaafadda Waxarcadde, gaar ahaan masaajidka Alidaay.
Waxaa marti ku tahay Sakariya barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Yaa kaa maqnaa oo xilligan halkan aa u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqnaa aabahay oo aan ilaa intaan aan la egahay aan la ahay oo aan weligii arag.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 21 sano.
21 sano aa noosha, aabbaha ma arkin?
Maya.
Aabbaha magaciisa noogu celi mar kale.
Aadan Xasan Macalin.
Aaba Aadan Xasan Macalin, Soomaali uu ka ahaa qabiilkee?
Soomaali wuxuu ka ahaa Garre Quraanshow, Quraanshow Maxamed ah.
Waayahay, hooyadaana magaceed?
Hooyaday Leela Daahir Jimcaale.
Hooyadaa Leyla Daar Jimcaale. Hadda yaa la noosha adiga?
Waxaa la noolahay hooyo.
Waa hooyadaa la nooshahay. Hooyadaa Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Habar Gedir Cayra.
Waa gartay. Familka reer hooyadaa kusoo koriyey, hooyadaa la nooshahay. Waayahay, hooyadaa mala sheekeysatay oo ma weydiisay halka hooyo iyo aabba ay isguursadeen?
Haa, marar badan. Aabba waxaa laga soo tashkiiliyey, horta quruj baa laga soo tashkiiliyey.
Tabliiq.
Tabliiq. Waxaa laga soo tashkiiliyey Islii, Nairobi. Hooyo waxay muqaayad ku lahayd masaajidka Alidaaya Waxarcadde. Meeshii ay isku barteen, meeshuu calafkoodu oo calaf ay isugu galay, meeshay isku guursadeen. Waxaa igu maqaala ay ii sheegtay in ay 2 bilood camal wada joogeen. Aabbo waxaa laga soo tashkiiliyey ugu yara adiga waxay ahaayeen 15 qofood camal oo dhalinyaro ah.
Oo khuruuj ah.
Haa, uu quruja. 15-kooda mid ka mid ah inuu la saaxiibay dhalinyaro oo muqaadaraad iyo waxaas isticmaasho ii sheegtay. Kadibna loo qabsaday, kadibna wadkiisa halkaas ku galay. Intii kale uu aabbo ku jiro way baxsadeen, way carareen, way argagaxeen. Markaas hooyo waa loo sheegay, dhalinyara mid ka mid ah u sheegay oo masaajidka joogay. Then way ka tababaxday oo waxay ugu daba tagtay meel lagu magacaabo Lego haddaad taqaanid. Meeshii uu ku furay ay ugu dalbatay inuu iska fasaxo. Maalintaas ay ugu dambeysay tiri hooyo.
Yaa kale oo laga yaqiinay familka aabaha oo hooyo ay ka taqiinay oo maarata amba aaba hooyadiis, aaba walaashiis, aaba walaalkiis, familka dad laga yaqiinay ma jirin?
May, hooyo ma aqaanay tiri familkiisa, laakiin markaas asxaabtiisa dhalinyarada mid ka mid ah aan magaciisa xasuustaa ayuu dhahay oo la dhihi jiray Faisal.
Waayahay, muddada intaas la eg ilaa iyo aad ka qaangaaraysay, ma isku dayda aaba inaad baadi goobto?
Ma aan isku dayin oo baahidaas ilaa heerkaas la eg ma aysan igu jirin, laakiin mar haddii aan suuqan gaaray, waxyaabo badan, caqabado badan kaa hor imaanayo. Laazim way noqon weysay inaan aabahay ma ogaado. Adi mar ilaa intaan ka badan waa inaan waa damcay inaan raadiyo, laakiin wadooyinkii aan ku raadi lahay waxbaa iga yara qalqaldanaa. Hadduu Ilaahay ii hagaajiyey oo aan imaaday Illintir.
Yaa kula socday oo barnaamij kusoo raacay?
Hooyadii.
Hooyadaa kula socoto, waa gartay. Aabbaha haddii muuqaalkan uu daawado, maxaa fariin hawada u marsiin lahayd?
Inuu soo raadsho sida ani aan u raadiyo kaleeto, uu ila soo hadlo, ila soo xiriiro.
Duruufaha ugu weyn hadda ku haysto oo aabba u raadinaysa maxaa qayb ka ah?
Wallahi nin rag waa dareemi kartaa, 20 jir ah, wax walba la soo gudboonaan karo. Maanta haddii aad damca xataa inaan guursado oo reer dhisto kaleeto, meel la ii raaca ma lahan. Taas waa midda ugu weyn oo igu dhalisay inaan aabahay raadsado.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed amba asxaabtii dadkii jameecada la ahaa aabbaha kulley way yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa xiriir weli inay leeyihiin. Qof kamid a oo garan karo aabe, haddii aad meel ku ogtahay, maxaad ka codsan lahayd?
Inuu igu soo xiro oo ila soo raadiyo.
Dadka kugu jaaliyadda ah oo isku beel aad tihiin, sida dad fara badan oo garaa ah oo quraanyo waa jiro, ayagana maxaa ka codsan lahayd?
Wallahi inay kala qayb qaataan inaan arko mar un.
Oo muuqaalka lagu sheergaraya. Waayahay. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda lagugu qoro oo dadku ay kaala soo xiriiraan?
Lambarkayga 5 77 70 36.
Adaa wata lambarkaas?
Anaa wato.
Lambarkaas shaashadda kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wici doonaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo. Hadda nasiibaa lada hooyadaa joogto, aabba taqaano. Dad waxay ku leeyihiin aabbahaan nahay, meel hebel imaa, baabrac noo soo dir, meel hebelaan joognaa. Laakiin inaad muuqaalka aragtaa muhiim oo hooyo aad tusiso. Taasna ka taxadir, ha iska aadin. Wax kale oo aad baafinta ku darayso oo aad jeceshahay inaad noo sheegto si loo sii baadigoobo aabbaha miyaa jiro?
May, intaasaan hayaa oo waa intaas hooyaan ii sheegtay oo aan ka bartay oo i bartay. Intaasaan hayaa maskaxdayda ku jirto.
Intuu badan intaas waaye.
Intaas badan.
Waayahay, waa lagu caawinaa, garabaa lagu siinaa. Dadka Soomaaliyeedna waa dareemi karaan wiil dhalinyaro aabiis u baahan. Waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog ka hela aabbaha ama familkiisi.
Insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Waa mahadsan tahay. Hay, soo dhawow.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, hadafka, rajada iyo riyada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, aakhirana jannatul firdowsa inuu Ilaahay na wada geeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.